Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka iyaga ugu doorka roonaa. Warkanna wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay cambaareen dusha uga tuureen qaraxii magaalada Kismaayo lagula eegtay hogaamiyaha maamulka Jubba iyo qaraxii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda The Village Restaurant, iyagoo dhanka kalena rajo wanaagsan ka muujiyey shirka Soomaalida dhowaan lagu qabanayo waddanka Belgium. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay xerada ciidamada Dararweyne waxa uu ka furay kulliyo tababarka ciidamada milatariga Somaliland ah, iyadoo dufcaddii ugu horreysana xeradaasi ay ku xarootay. Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo musharaxnimada Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo doorashada Janaayo 2014-ka ayaa waxaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Kaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Goordhowna waxaad daawan doontaa warkii oo fidsan. Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay cambaareeyeen qaraxii magaalada Kismaayo lagula egtay hogaamiyaha maamulka Jubba iyo weliba qaraxii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee dadka badan ay ku habteen, gaar ahaan maqaayadda The Village Restaurant ee ku taalla agaarka hooyooyinka. Waxayna rajo wanaagsan ka muujiyeen shirka dhowaan ka furmaya waddanka Belgium. Waa kan wariyahayaga Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra oo warbixinta inoo haya.
Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika AMISOM, Colonel Cali Aadan Xumed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Xalane oo ah taliska ugu weyn AMISOM ku leedahay dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu ka hadlay ammaanka deegaanada ciidankooda ay joogaan, shirka Soomaalida ee 16-ka bishan Sebtembar ka dhacay waddanka Beljamka, howlgalka booliiska AMISOM ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale, heshiiskii dowladda ay la gashay maamulka Jubba, shirkii ciidamada oo laga soo saaray fadwada kandharka Al-Shabaab iyo qaraxyadii ka dhacay agagaarka guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Mister Xumed ayaa sidoo kale waxaa aad u cambaareeyay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee lala eegtay hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen dad rayid ah iyo ciidankii la socday Axmed Madoobe, laakiin ma uusan sheegin in ciidanka dhintay ay ku jireen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Afhayeenka TV-ga Kalsan uu weydiiyey su-aal ku saabsanayd gaabiska ku yimid howlgalkooda Soomaaliya ayaa wuxuu ku jawaabay in ay ku leeyihiin abaal badan dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna AMISOM ay waqti soo gashay, waqtiga ay bixi doontan ay go'aamin doonaan madaxda Soomaalida iyo hogaamiyaasha caalamka.
Kuwa iman doonaba nina dal uguma jirto inuu Soomaaliya uu mashruuc ka dhigto uu fadhiyo. Soomaaliya waa dal xora, ummad diin leh, caado leh, dhul leh, dhaqan leh. Nin kastaba halku Ilaahay ku dhaliyey buu jooga. Gurmadka maanta AMISOM ay halkan keentay, waxaan oran lahaa Ina saa loo fikiro maahan. Soomaalida inay AMISOM abaal badan ku leedahay iyaa halkan ka muuqata. Mashruuc ay ka dhigato daay mandate-ka ciidankani wuxuu siinayaa hawsheeda markay dhammaysato ee wixii sidii loogu talagalay shaqada ay u qabtaan inay uga gudbaan dhulku. Nin kastaba siduu ku yimid ayuu u tagi doonaa.
Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayuu sheegay Mister Xumud in magaalada Baydhabo ay ka hirgeliyeen xarun caafimaad oo lagu daweeyo bukaanka taagta daran sida hooyada iyo dhallaanka. Dhanka kale, xafiiska jinsiga AMISOM oo sanad jirsada ayaa wuxuu sheegay inay ku dadaalayaan ka hortagga kufsiga ay la kulmaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Mrs Aamine Axmed oo ah madaxa xafiiska jinsiga AMISOM ayaa saxaafadda uga warantay waxa ay qabteen.
Annagu shaqada waxa weeyaan inaan sameeyo wacyigelin badan xagga maaragtay askarteeda, hadday noqoto booliis, hadday noqoto military, si u ogaadaan maaragtay xeerarka qabanaya, maxay ahaydeen, markay sitaan uniformka Africa Union. Maxay ahaydeen, wacyigelin badan baan sameynaa, waxaan sameynaa.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shikra, Kalsan TV, Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la socdeen xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo kusii jeeda ka qaybgalka shirka ka dhacaya 16-ka bishan Sebteembar magaalada Brussels ee caasimada waddanka Beljimka. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusii dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya, sida Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale kusii sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, sida wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha oo sagootiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in madaxweynuhu ka qaybgalayo shirkaasi heer caalami oo ay Soomaaliya kusoo bandhigi doonto arrimo badan oo ay ka mid yihiin wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha iyo xidhiirka caalamiga ah iyo isku xirka qaybaha kala duwan ee Soomaaliya.
Hanaanka cusub ee New Deal la yidhaahdo oo ku salaysan shanta goal ee la kala yidhaahdo ee gundhiga u ah nabad samaynta iyo dowlad-dhiska iyo nabad-dhiska dowladaha ku soo kacay, ka soo baxay dagaalada sokeeye ama kuwa military. Waxay kala yihiin in la helo inclusive politics la yidhaahdo, legitimate politics, iyo security-ga wax laga qabto, service delivery, garsoorka iyo dib-u-dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida meelaha lagu soo bilowda bangigu. Arrimahaas ayay ku saabsan yihiin. Waxaan wada dejinay qorshayaal ku saabsan arrimahaas. Qorshayaashana waxaan rajaynayaa in la taageero meeshaas laga yabooho lacago loogu talagalay in Soomaaliya lagu taageero.
Safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona mid aad u ballaaran, waxaana madaxweynuhu uu tegi doonaa inta safarkaasi uu ku guda jiro wadamo badan, isagoo magaalada Brussels kaga qaybgalaya shirka Midowga reer Yurub ee New Deal. Ayuu haddana madaxweynuhu si gaara ula kulmi doonaa madax ka tirsan beesha caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa wadamo badan oo ka tirsan kuwa reer galbeedka, halkaasuu kala hadli doono sida Soomaaliya xidhiidh caalami ah ay ula yeelan lahayd wadamada dunida koowaad. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay xerada ciidamada tababarka ee Dararweyne waxa uu ka furay kulliyad ciidamada tababarka milatariga Somaliland ah, iyadoo dufcaddii ugu horreysana ay kulliyadaasi ku xarootay. Waa kan waryahayaga Cabdiqani Dowlad oo warbixinta Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed
Maad haysan soma? Maya, midaan hadeertaan oo qoraalka ah maynan
ayaa maanta markii ugu horeysay xadhigga ka jaray akademiga tababarka ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Safarka uu mudane Siilaanyo ku tegay dugsiga tababarka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka furan magaalada Dararweyne waxaa ku wehelinayay marwada madaxweynaha, wasiirada gaashaandhigga, madaxtooyada, warfaafinta, maaliyadda, cadaaladda, deegaanka, wasiiru dowlayaal, xildhibaano, guddoomiyeyaasha gobolka Murudijeex iyo magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaa iyaguna madasha goobjoog Ahaa taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, Sareeye Gaas Ismaaciil Shaqale, Sareeye Guute Maxamed Xiirane, Sareeye Guute Cabdilaahi Fadal Iimaan, Sareeye Guute Admiraal Axmed Aw Cismaan. Ugu horeyna cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha salaan sharaf siiyey.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horeyna wasiirka gaashaandhiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad kulul.
Qaran adkaaday oo dhibaatooyin badan cid walba xaasirtay oo cirka lagala dagaalamo, dhulka lagala dagaalamay, laakiin naftu ka bixi weyday baynu nahay. Ummad adkaatay oo ciidankeedii qaran iyadaan cidina saacidaynin darajooyinkii u samaysay oo dagaal gelinaysa, nabaddana odhanaysa daafaca baynu nahay.
Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Ismaaciil Shaqale, ayaa isaguna markiisii hadalka qaatay.
Xafladan qaaliga ah ee lagu furaayey kulliyadda saraakiisha ciidamada qalabka sida, mudane madaxweyne, waxaa sharaf weynaya maanta inaannu halkan kugu soo dhoweyno adigoo noo furay kulliyaddii lagu tababarayey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka dalacay dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Khudbado badan oo ay mas-uuliyiintii miisaanka cuslaa ee akaademiga tegay ay kaga warameen ahmiyadda dugsiga tababarka saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isna ka waramay dareenkiisa ku aadan maanta iyo madasha uu joogo ee ay agtiisa ku agadaaman yihiin ciidamada garbaha cas ee darajooyinka ku labisan iyo arrimo kaloo badanba.
Waxaan aad ugu faraxsanahay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ay ka muuqato haybaddii ciidannimo, hanaankii darajada ee hogaaminta iyo kala dambaynta ciidanku.
Waxa uu ka hadlay arrinta shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Etoobiya ay ku joojisay duulimaadyadeedii Somaliland.
Ethiopian Airline wax ceeb ah kama ay sheegin madaarka Hargeysa, waxayna ahayd been la abuuray, la abuuro, la buunbuuniye bay ahayd.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ciidamada ku jira dugsiga tababarka ciidamada kala qayb qaatay farxadda damaashaadka darajasiinta ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ugu dambayntiina mudane Siilaanyo waxa uu safar ugu ambabaxay magaalada Berbera, halkaasi oo la rajaynayo inuu usii dhaafo magaalada Burco. Ugu dambayntiina uu safarkiisa kusoo gabagabeeyo magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowle, Kalsan TV, Hargeysa.
Wafdi wasiiraha ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka qayb galay shirweynihii siyaasadeed ee lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Cadaado, halkaasi oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Waa kan waryahayaga Daahir Faarax Axmed oo warkan Cadaado ka soo diray.
Wafdigan oo ka koobnaayeen wasiiro ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayadoona garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ay kusoo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Xasan Cabdulaahi Maxamed, ayaa warbaahinta waxay faahfaahin ka siiyeen waxyaabihii usoo qabsoomay safarkii ay ku tageen magaalada Muqdisho, ayadoona si wadajir ay warbaahinta u hadleen wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Xasan Cabdulaahi Maxamed.
Shaqada magaalada Muqdisho aan u aadnay way noo soo qabsooman inta badan. Shirar ayaan ka qayb galnay caalami ah oo uu ka mid yahay shirkii arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeynayay. Waxaan kaloo ka qayb galnay shir New Deal asna ah oo isna looga hadlayay siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha bulshada. Waxaan kaloo la kulannay madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kulli wasaaradaha oo inta badan. Intaa kadib Waxaa noo soo gabagabeeyey safarkeennii magaalada Muqdisho aan ku tagnay. Madaxweynaha iyo wafdi hogaaminayaana waxay aadeen shirkii Brussels oo uu berri u kicitay rabaa daaladna. Aniga iyo wasiirka arrimaha bulshada waxaan kusoo noqonnay gudihii. Marka howlihii dhammeed waan u tagnay dowladda. Waxyaabaha ugu tagnay waxaa ugu muhiimsanaay in iskaashigii maamulka iyo dowladdu dib loo bilaabo. Fayskii koowaad waan ka soo gudubnay, dhammaystirkii ayaa dhiman hadda. Waxaana jira wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga iyo wasiir kale, ayaga ayaa soo dhammaystiraya.
Dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ee maanta halkaa nagu soo dhoweysay, sida ururada dhallinyarada, hooyooyinka, culumadooyinka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb, dhammaan waa u mahadcelinaynaa. Intaa kadib, safarkii shaqo aanu ku tagnay magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha ayaa faahfaahiyey. Dhammaan haddii laysku soo duubo, waxaa la odhan karaa safar guuleed ayuu ahaa. Maamul goboleedka Ximan iyo Xeebna wuxuu halkaa, muxuu ahaye, uu ku gaaray ama safarkaas uga soo hoyday guulo badan oo wax ku ool ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxaa si wax laga gudbi doono. Sideedana dalalka waaweyn oo Africa markay doorasho ka dhacdo, caalamku usoo gurmadaa oo, muxuu ahaye, inaan amnigu gacanta ka bixin oo dadku isku dhacay iyo aragtida kala duwan iyo damacyada kala duwan oo imaanaya markii doorasho timaado inaanay amniga wax u dhiban baa caalamka o dhan ugu soo gurmada Africa. Laakiin innaga iyadoon caalam noo soo gurman, cid maaragtay gacan naga siiso kale aysan jirin, doorashadan annagu aan qabsannay ayaanu haddana amniganagu aad u wanaagsan yahay, meel fiican noo maraya. Waxyaalaha yaryar oo dhiman oo tabashada oo dadka dhexaysaana waa lagu guda jira, insha Allah dhowaan in la afjaraan rajaynayna.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan ka dhacay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo ku aadanaa arrimaha burcadbadeeda, waxaana uu sheegay in shirkaasi aysan Ximan iyo Xeeb wax shaqa ku lahayn, islamarkaana ay qaadacayaan qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Annaga ka Ximan Xeeb ahaan, shirkaas qodobadii ka soo baxay iyo wax ka soo baxa nama quseeyaan. Sababta ay tahay, waxaan u aragnaa dowladda Soomaaliyeed inay iska indhatirtay dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb oo isagu nabadiisa iyo aayihiisa ka tashaday, muddo badanna jiray. Meelaha la dhihi karo waa ugu waaweyn yihiin oo ay ka mid tahay Xaradheere ilaa Hobyo, meelay waxay burcadbadeeda Soomaalida meesha ka ulxumeen ah, meesha ugu xooga badneed. Sidaa darteed waxaa suuliyey oo dhulkaas ka suuliyey maamulka Ximan iyo Xeeb iyo shacabka degan deegaankaas.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.
Wafdiga horkacaya hogaamiyaha maamulka Jubba ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Kismaayo, iyagoo kusii jeeda magaalada Brussels ee wadanka Belgium, si ay uga qayb galaan shirka dhowaan uga furmaya Soomaalida oo wadankaasi. Waa kan wariyahayaga Xasan Nuur Maxamed oo magaalada Kismaayo warkan ka soo diray.
Wafdi uu horkacayo hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana wafdigani uu kusii jeedaa magaalada Nairobi, halkaasoo la filayo inuu uga sii ambabaxo magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Wafdigan ayaa waxaa sagootiyey odayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba oo ay ka mid ahaayeen hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulkii kumeel gaarka ahaa ee degmada Kismaayo, Yaasiin Nuur Gaas Raadeer. Madaxa maamulka Jubba, Sheekh Axmed Madoobe, warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa sheegay inuu ku wajahan yahay dalka Biljamka, halkaasoo uu xusay inuu uga qaybgeli doono shirka looga hadli doono arrimaha Soomaaliya ee ka dhici doona dalkaasi. La taliyaha hogaamiyaha maamulka Jubba ee dhinaca siyaasadda, Cabdiqani Cabdijaamac, oo warbaahinta kula hadlay garoonka ayaa ka warbixiyey safarka uu Sheekh Axmed Madoobe ku tegi doono dalka Biljamka.
Shirka madaxweynaha saaka uu aaday wuxuu ku saabsan yahay program la yiraahdo oo loogu talagalay wadamada burburay iyo qaabkay usoo kaban lahaayeen. Nasiib wanaag, Soomaaliya oo dhan baa lagu casuumay shirkan oo wadamada Yurub ay ugu aruurinayaan lacag. Wuxuu ku saabsan yahay marka waxaa ka qayb galay Soomaaliya oo dhan uu hogaaminayo Xasan. Waxaan looga hadlayaa dib u dhiska Soomaaliya iyo sida ay usoo kaban lahayd sidiisa. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay in hogaamiyaha interim Juba administration ama Jubbaland gaarka ah Isagana uu geyn doono meesha baahiyaha ay qabaan Jubbaland, isagii tiimka la socda haddii Ilaahay.
Shirka Hiigsiga Cusub ama New Deal ayaa la filayaa in 16-ka bishan uu ka furmo magaalada Brussels ee dalka Biljamka, iyadoona shirkaasi looga hadli doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii dhaqaale toosa loo siin lahaa dalka Soomaaliya. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Kismaayo.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo musharaxnimada Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo la filayo in la qabto Janaayo 2014-ka ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Waa kan waryahayaga Faysal Sooyaal oo warka London ka soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland, ayaa qabtay xaflad ballaaran oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland. Xafladan oo lagu qabtay galbeedka magaalada London ayaa lagu soo bandhigay khudbado kala duwan oo dhammaantood looga hadlayo taageerida Cabdiweli Gaas, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay ninka keliya ee horseedi kara Puntland hanaanka dimuqraadiyadda, nabadda iyo dib u dhiska Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hore ra-iisul wasaare uga soo noqday dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Dadkii goobta ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu caawa isugu nimid inaynu taageero kaliya laaba dhab ah siino Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa ninka aynu isleenahay maanta Puntland meesha ay taagan tahay horay uga sii dhaqaajinayaa, wuxuu ka dabageynayaa adduunka horumar ayuu ka dabageynayaa.
Marka waa lagama maarmaan in Puntland isbeddel waafiya uu ka dhaco oo dhan kastaba leh. Ummad baynu nahay, mujtamac baynu nahay. Qolada joogta innagaa meesha keennay. Haddaynu afgaran weyno ceeb maaha, haddaynu nahno isbeddel baynu baanay. Isbeddelku wuxuu hagaajiyaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa laba points ama laba qodob baan ka hadlayaa, warka ma badinayo. Qodobka koowaad oon ka hadlayo waxa weeye maxaynu ugu baahanay isbeddel. Qodobka labaadna waxa weeye why Dr Cabdiweli Gaas. Qodobka koowaad haddaan ku bilaabo, maxaynu isbeddel ugu baahannahay? Waxa weeye Puntland slogankeeda ama markii calanka, heesta calanka loo qaadayo, waxaa la yihahdaa "Ku dayo Puntland" baa la yihahdaa. Ku dayo Puntland waxyaalaha lagaga dayanaya waxaa ka mid ah qiimeynta la qiimeynayo dadka madaxda u ah Puntland, dadka hadda xukunka haya oo ugu horeeyo hormoodka u yahay Doctor Cabdiraxmaan Farole. Waxaan leenahay job well done, hawl fiican baa qabateen, waa dadaasheen, Puntland meel fiican baa soo gaarsiiseen isbedelku. Laakiin waxaan waxa weye af Carabiga lagu yiraahdo sunnat alxayaa, waa generation to generation. Dadka maaragtay ciyaaraha daawada waxay maaragtay ciyaar waxaa jirta usha laysu dhiibo, marka hadba groupba group buu usha u dhiibayaa ilaa laga gaarayo goolkii ama maaragtay hadafkii la hegsanayay.
Qof walba waxaad moodaan inaad maqasheen Cabdiweli taariikhdiisa ama internetka ka maqashaan ama qof idinka sheekeeyo, laakiin nasiib wanaag Cabdiweli waxaa soo baxay buug cusub oo la yidhaahdo Hoggaanka Wanaagsan. Buuggaas oo ka sheekeynaya taarikh nololeedkii Cabdiweli. Buuggaas waxaa looga hadlayaa waxyaabo badan. Waxaan ognahay taariikhda qof kastoo soo mara oo xil waddan ka soo qabta, waxaa jirta in lagu xuso diiwaanka.
Waxaad moodaa Soomaalidu runta waa barbar madhaaye, ma sheegto. Horta waxaa weeyaan Cabdiweli wuu ku guulaysanayaa doorashada Puntland, Ilaahay baana u hiilinaya, because in Allahu laa yastaxii min xaq. Ilaahay xaqa kama xishooda, daacadduuna la jiraa.
Tartanka doorashooyinka madaxtinimada Puntland ayaa la filayaa inay bisha January ee sanadka 2014-ka ay ka qabsoonto deegaanada Puntland, waxaana u tartamaya rag aad u cadcad oo ay ka mid yihiin Cabdiweli Maxamed Gaas, balse la fili doono sida ay ku dhammaato. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, bedka magaalada London.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle ee maamulka Khaatimo ayaa waxa ay ololo lagula dagaalamayo dadka gubadhirta ka wadaan Deegaano hoostaga ah Buuhoodle. Waa kan waryahayaga Axmed Maxamed Nadiif oo warkan Buuhoodle ka soo diray. Wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Eylo ee magaalada Boorame. Waa kan waryahayaga Maxamed Dabshid oo warkan Boorame ka soo diray.
Xubno wasiire ah oo ka socday xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Eelo. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale ka soo qayb galay xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Camuud, waalidiin, uqaal, salaadiin iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay Doctor Maxamuud Xuseen Cige, waxaana uu sheegay. Ardayad ka mida ardayda maanta qalin jabinaysa ayaa iyaduna cabirtay dareenkeeda. Gobolka Boorama iyo guddoomiyaha gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay halkaasi ku booriyeen islamarkaasina kula dardaarmeen dhalintan maanta qalin jabinaysa. Sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashani ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa maanta jaamacadaha Soomaaliya oo dhan waxaa ka qalin jabinaya dhalinyar badan. Dhalinyartaa badan ee maanta qalin jabinaysa waxaa dadaal badan bay soo sameeyeen iyaga iyo waalidkii macalinkii, laakiin xukuumadda laga fadhiyaa policy inay ka yeelato ardayda tayada badan ee qalin jabinaysa sidii lagu sameeyaa shaqaalo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka tiknolojiyadda iyo xidhiirka golayaasha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Waxaa sheegay mucaaradku inay dowladdu waxba diyaarin, waxba soo diyaariyeen. Ama waxaan ahay ministra golayaasha technology iyo research, isagoo madaxweynuhu ka duwaya oo og maskaxdana ku haya in arday soo baxda technology iyo ICT research ayuu wuxuu ku sameeyey wasaarad dhan oo inshaalla baadida ka shaqeynaya sanadka cusub.
Intaan wax kalaba la gaarin waxaa qiimeeyo aqoonta ugu fiican. Waxaan u malanayaa hadday qiimeeyo jirto intaynaan meel walba gaarin, qiimeyn intaasaa inoogu filan horumarkaynu ka gaadhin. Dhalinyarada iyo waayeelka cilmigooda shiraya Boorama waa meelaan jeclahay, inkastoo aan ku yaraa aan iman.
Waxaan la garanayaa halka u soo saarnayna waxa weeye inaanu kala qayb galo ardadan ka baxaysa Yale University farxadooda iyo graduationkooda inaanu kala qayb galo. Dardaaranku waxa weeye maanta marba meel bay taagantay. Marka hore ardayda lahaydeen, maanta laakiin ma tiidin, waxaa tira aqoonyahan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Kulanka ballaaran oo ay soo qabaqaabiyeen ururka UHUR ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay waxgarad, culmowdiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada qurbajoogta ee kasoo jeeda gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Kulanka ayaa waxauu ku saabsanaa sidii bulshada goboladaasi lagu wacyigeli lahaa inay xoogga saaraan waxbarashada, islamarkaana bulshada deegaanada kasoo jeeda ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadooda ayna ka hirgeli lahaayeen adeegyada muhiimka ah. Munaasabadda ayaa waxaa dahfuray guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka UHUR, waxaana uu ka sheekeeyey sida uu ku bilowday ururka UHUR, hadafka loo dhisay iyo waxyaabihii u qabsoomay muddada uu jiray.
Yani waxa loo baahan yahay waxa weeyaan wax kale maaha, waa hal shay keliya. Halka shayga loo baahan waxa weeyaan qof walba inuu qalbiga geliyo, yani wax kasta oo dadaal iyo waqti la geliyo in laga guulgaari karo. Yani muddo gaaba gudahood in bilow fiican la helo waxay guul u tahay ummadoo dhan. Annagana waxaa naga go'an waxay tahay shaqadii aan shalay bilownay Sidii aan u wadnay inaan u wadno, inaan usii laba jibaarno, ummadda meel kasta oo ay joogtana inaan gaarsiino.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana ka mid ahaa Caaqil Maxamuud Maxamed Cadde, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda kala duwan ay soo mareen goboladaasi.
Intaan maanta halkan joogto oo Nairobi degan, hadday walaalahayn ay taakuleeyaan oy hore u raacaan, waxaa weye wax badan bay qaban doonaan. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa walaalaha inay hawsha ay wadaan aysan ka caajisin.
Way mahadsan yihiin gobolka wixii yani u dadaalay amase u soo qabto wax. Haddana waxaa loo baahan yahay gobolka inuu hore u maro oo dowladda ou raaco, waayo dowlad nin ka hor imaan kara ma leh, nin suuna dowlad ku dhaca ma leh.
Waxaa weeyaan horta waxaa asaasi u ah qofka nolosha bini'aadmiga waa waxbarashada. Fasti waxaa horta ah amniga, second waxaa ah waxbarashada, waa garsama. Saddex waxaa ah ismaqalka.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay gobolka Galgaduud xuquuqdii uu ku lahay dowladda federaalka Soomaaliya waa inay siisaa.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka UHUR Axmed Mare Faafaale, waxaana uu ka hadlay socdaalo dhowaantan ay xubno isagoo hogaaminayo ururka ka tirsan ay ku kala tageen magaalooyinka Xaradheere, Dhuusamareeb, Guriceel, Xananbuure, Qodoqod, Jirjir iyo Gadoon oo dhammaantood ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Waxaana uu soo hadal qaaday inay halkaa ka jirto waxbarasho heer fiican joogta, balse loo baahan yahay in lasii dhiirigeliyo.
Waxyaabaha markaan kulanka u qaban waxaa kamid ahay inaan baaq ugu dirno dadka deegaankaas ka soo jeeda, deegaamadaas hadda aan ka hadalno ka soo jeeda oo hantida haysta ama diasporada ah. Iskuulaadkaas magaalooyinkaas aan ka soo hadalno dhammaantood waxay u baahan yahin in la xoojiyo, waxay u baahan yahin in macallimiin lagu kabo, waana sababta ururka UHUR oo u dhisan yahay. Meesha waxba ka jirina wax laga aasaaso.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo, waxaana lagu baaqay gudoomiyaha inuu isku keeno ummadda gobolka si ay u gaaraan horumar dhan kasta. Cabdulaahi Axmed Nuur, Kalsan TV, Nairobi.
Warkii caalamka oo daawadayaal idinkaga imaanayay TV-ga Kalsan stuudiyihiisa magaalada Muqdisho oo anigoo dul yaraa idiin soo jeedinayay waa naga intaa. Dib intaan ugu kulmi doonno warka xigana, waxaan idin leeyahay nabadino.